Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Jimca, bisha Julayna ku beegan tahay 23 sannadka 2021-ka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya waa cadow daris nala ah, dowladda Kenya oo si cad u aflagaadaysay qaxootiga iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkeeda ku nool. Muxuu Imaaraadka Carabta u sharaystay midnimada Soomaaliya? Kenya oo qaaday tallaabo daba socota dayuuraddii ku dhacday garoonka Ceelwaaq. Burcad dhibaato xooggan ku haysay Soomaalida xaafadda Islii oo toogasho lagu dilay. Iyo sharaftaada isii anna aan ku siiya saacad aad ku ogaato goorta aan ku kufsanayo, qiso xambaarsan xigmad ka badan tan aad qiyaasayso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ayaana Geedii Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa dowladda Kenya ay sheegtay inay martigelisay qaxooti Soomaaliyeed oo ka badan nus milyan iyo dad Soomaaliyeed oo dalkeeda magangelyo u doontay. Hadalka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in xeryaha qaxootiga Kenya ee ay dadka Soomaaliyeed ku jiraan ay noqdeen goobo burcadda iyo argagixisada ay ka soo baxaan, halkaasoo sida ay Kenya sheegtay laga soo abaabulo weeraro iyo faldambiyeedyo ka dhan ah ammaanka dalkeeda. Kenya ayaa sheegtay in uu dhammaaday dulqaadkii, sida ay sheegtay, shacabka Kenya sababa la xidhiira joogitaanka Soomaalida ku nool dalkeeda, gaar ahaana Nairobi iyo xeryaha qaxootiga. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in aysan marnaba ka waaban doonin in ay dhulkeeda ka difaacato Soomaaliya, qiimo kastaba ha uga baxaane. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay Soomaaliya tahay cadow daris la ah, sida ay warka u dhigtay. Hadalka Kenya ayaa la yaab ku noqday dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda, sababtoo ah xidhiirka dheer ee kala dhexeeya Soomaaliya xilli ay ciidamadeedu ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Waxaana falanqayaasha siyaasadda gobolka sheegayaan in dowladda Kenya aysan daacad ka ahayn xidhiirka mar labaad la soo celiyey ee ay Soomaaliya ku dhawaaqday. Waa hagaag. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub ee Geeska Afrika, danjire Alexander Rondos, oo goordhow ka hadlayey macadka Norwegian, ayaa sheegay in horumar aan horay loo saadaalin uu ka soo ifbaxaya gobolka. Weliba waxa uu maalgashatada reer Yurub ku baraarujiyey inay la yimaadaan ganacsi indho furan, haddii loo baahdana ay iskaashi kala yeeshaan Maraykanka iyo Shiinaha si aysan u seegin fursadda. Warkaasi waxaa ka horreeyey waraysi uu bishii Februaayo 18-keedii 2021-ka CTC uu siiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, kuna soo bandhigay siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Danjiraha waxa uu sheegay in Maraykanku uu dadaal dheeri ah ku bixinayo sidii ay Soomaaliya loo xasilin lahaa amni, siyaasad iyo dhaqaalaba. Labada danjire oo ah kuwa ugu khibradda dheer wakiilada dalalka reer galbeedka ah ee jooga qaaradda Afrika, gaar ahaana geyska, ayaa hadalladooda ka muuqday inay Soomaaliya ay diyaar u tahay in lala ganacsado, dekadaheedana ay muhiim u yihiin suuqa gobolka. Balse xogta safiirka Maraykanka uu bixiyey malaha waxa ay carqaladaysay qorshayaasha qarsoon ee amiirada Abu Dhabi ee ka leeyihiin Soomaaliya, sida ka muuqata habka uu u dhigay hadalkiisa Michael Rubin oo afhayeen u ah ololaha kala qaybinta Soomaaliya waqooyiga iyo koonfurta. Qoraagu waxa uu si aan suubanayn u suluugsan yahay siyaasadda Maraykanka ee xasilinta Geeska Afrika, waxa uuna si aan daacad ahayn u eedeeyey dadaalada nabad raadinta ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo gobolka ay ka doonayaan. Haddaba aanu isweydiinay, maxaa amiirka Abu Dhabi ka quseeya midnimada ummadda Soomaaliyeed? Muxuuse yahay hiigsiga mustaqbalka dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Mediterraneanka? Qaabka cadownimada leh oo ay Abu Dhabi u wajahayso Soomaaliya waxaa si fiican loo fahmi karaa markii aanu eegno isbarbardhigyo xiise leh ee ka jira Yemen iyo Libiya, oo in muddo ah dhacdooyin gudahooda ka dhacay ay dib u dhaca kala kulmeen dadaalada nabadoonka ah. Khaliifa Xaftar oo ay taakulaysa Isutagga Imaaraadka Carbeed ayaa weerar ay ujeeddadiisu ahayd inuu ku qabsado caasimadda Libiya ku qaaday dowladda uu hogaamiye Fayis al Saraj oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Weerarkaasi waxa uu dhacay 10 maalmood ka hor Inta aysan labada dhinac ay kulmin kulan uu soo qabanqaabiyey danjire Ghassan Salame oo ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Danjire Salame oo u dhashay Lubnaan ayaa shaqadiisa uga tegey kadib markii dhowr jeer la carqaladeeyey dadaaladiisii nabadoonka ahaa. Bartamihii Abril ee sanadkii tegey ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qorsheeyey inuu ku bedelo danjire Ramtane Lamamra, balse waxaa si lama filaana u hor istaagay go'aankaasi Maraykanka uu adeegsanayay diidmo qayaxan. Dowladda Tripoli oo ilaa iyo kol dhow guulo micno leh aan samayn inay iska difaacda weerarka mooye, ayaa taakuleen military oo ay ka heshay Turkiga u suurtogelisay inay jebiso go'doominta ayna qabsato saldhigga dayuuradaha Alwatiya iyo degmooyin muhiim u ahaa kooxda Xaftar ee ay taageeraan Imaaraadka, Masar, Ruushka iyo Faransiiska. Horumaradaasi waxa ay dhaleen natiijooyin cusub. Imaaraadka oo xulufaysanaya dalal ay ka mid yihiin Masar, Morocco iyo kuwo kale ayaa ku cadaadiyey Aqalka Cad inuu diido magacaabida danjire Lamamra, walow siyaasadda Koongareeska Maraykanka ay taasi ka duwan tahay. Jenaraal Xaftar ayaa si deg deg ah isku caleemo saaray, isagoo leh: "Ummadda Libiya ayaa iga codsatay inaan dalka hogaamiyo." Danjire Lamamra oo horey u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Jazaa'ir Algeria inta uusan xilka ka qaban Midowda Afrika, ayaa leh khibrad uu golaha u arkayey inuu wax weyn kaga bedeli karo geedi socodka nabadda Libiya. Dhinaca kale, Amiir Khaalid bin al Salmaan ayaa loo xil saaray sidii dagaalka Yemen ee daba dheeraaday xal loogu heli lahaa, kadib markii Nofembar 2019-kii dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay iyo kooxda gooni ugoosatada koonfurta dalka Yemen ay wada siixdeen heshiiska Riyad Agreement, kaasoo durba la kulmay turanturooyin ay ka dambeysa Abu Dhabi. Walow inta badani gobollada koonfureed ee Yemen ay adeeceen heshiiskii, haddana kooxda gooni ugoosatada koonfurta ayaa Abu Dhabi kaga dhawaaqeen ismaamul ayaga u gaar ah. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi aysan u suurta gasheen kooxaha Yemen amaseba Xaftarka Libiya haddii gacmaha qarsoon ee Abu Dhabi aysan hoos ka wadin. Shaki waxaan ku jirin in Abu Dhabi ay ka argagaxsan tahay in nabad ay geyigaasi ka dhalata iyadoo aysan danaheeda meel saarnayn. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka waxa uu kaloo carqaladayn ku hayaa madax bannaanida Soomaaliya, maadaama ay tahay waddan colaad ka soo baxaya oo ay khayraadkiisu soo jiidan karo maalgashayaal caalami ah, dekadihiisana la tartami karaan kuwa Imaaraadka. Markii la eego sawirka guud, waxaa muuqanaysa in Abu Dhabi ay hirgelinayso siyaasad cakiran oo ku dhisan qaybi oo xukun, si ay u wiiqdo midnimada Soomaaliya, meel cidlo ahna ay uga qaadato iyadoo oo aan laga siin saami u qalma dekadaheeda muhiim u ah himilooyinka Shiinaha iyo quwadaha caalamka. Haddaba, ajandaha qarsoon ee Abu Dhabi ayaa u muuqdaa inuu yahay in ay xirmooyin dalal yaryar oo taabacsan ay ka abuurto xeebaha Badda Cas iyo midda Dhexe, si ay ugu muuqato awood goboleed laga maarmaan u ah danaha quwadaha caalamka: Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Yurub iyo wixii la mid ah. Miyuusan amiirka ogeyn inuu gudcurka dayax ku xigo, habeenkana ay maalin ka dambayso? Waa hagaag. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada ee Kenya ee Gilbert Kibe ayaa markii u horreysay ka hadlay dayuurad ee Arbacadii ku gashay garoonka dayuuradaha ku yaala degmada Ceelwaaq shil. Gilbert ayaa sheegay in dayuuradaasi ay ka ambabaxday garoonka dayuuradaha ee Wilson ee Nairobi, islamarkaana ay ku sii jeeday magaalada Mandera ee waqooyi bari. Waxa uu shaaciyey in ay bilaabeen baaritaan dayuuradaasi la xidhiira, midaasi oo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 qof oo ka mid ahaa 45 ruux oo saarnaa dayuuradda. Gilbert ayaa ka gaabsaday faahfaahin dheeri ah oo ku aadan shilka dayuuradda oo si kadiisa u soo wajahday cillad xooggan, taasoo keentay in duuliyaha uu si deg deg ah ugu dejiyo garoon ee sannado badan xirnaa. Dayuuraddan oo nuuceedu yahay 5Y GRS ayaa ku sii jeeday dhanka degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandera, iyada oo xilliga cilladda soo wajahaysay ay ku dhoweed xadka Kenya iyo Soomaaliya. Waa hagaag. Ee ciidamada dharcadka ee Kenya ayaa toogasho ku dilay laba ka mid ah koox burcad ah oo dhac u geysanaysay baqaar ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa sidoo kale dhaawacay afar qof oo kale, kuwaasoo sida la sheegay ka tirsanaa kooxdaasi burcadda ah, waxaana wararka ay sheegayaan in xaaladda qaar ka mida kuwa dhaawacan ay aad u liidato. Hay-adda dembi baarista ee CID da Kenya ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ka hortageen fal burcadnimo ah oo laga geysanayay xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto, ayna u suurto gashay in ay toogasho ku dilaan laba ka mid ah Dambiilayaashii falkaasi ku lugta lahaa. Dowladda Kenya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay adkaysay amniga xaafadda Islii kadib markii ay ku soo bateen kooxaha burcadda ee taleefanada gacanta iyo sidoo kale falalka afduubka la xidhiira sameeya. Xaafadda Islii ee Soomaalida ayaa waxa aad u beegsada burcadda Kenya, waxaana marar badani ka dhacay boob hanti iyo afduub loo geystay Soomaalida qaarkood oo kadib laga dalbaday lacag madax furasho ah. Sidoo kale ciidamada booliiska Kenya ayaa lacag baad ah ka qaata Soomaalida, iyaga oo ugu hanjabaa inay xidhayaan, taasoo keentay in inta badani kuwa aan sharciga haysan aysan habeenkii socon. Ugu dambeynna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin baa la weydiiyey waxa uu ka qabo eedda reer galbeedka ee ah inuu yahay kelitaliye jacaylka hubka ku waalan. Jawaabtiisu waxa ay noqotay sheeke uu ka soo qaatay hidaha Ruushka, waxa uuna yidhi: waxaa jiray qoys leh beer ballaaran oo ku dhaqda fardo, lo iyo adhi, ayna dalagyo badani uga baxaan. Toddobaad walba aabbaha iyo wiilashiisa waaweynbaa waxa u soo go'aa suuqa geyn jiray oo lacag ku soo heli jiray. Beerta, guriga iyo haweenkana waxa ay kaga sii tegi jireen wiil barbaar ah oo ilaaliya, waxa uuna ahaa wiil u tababaran adeegsiga bunduqa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo beertii dhex wareegaya oo soohodinteeda ilaalinaya, waxa u yimid koox niman ah oo raba in ay la hadlaan. Intii aanay u soo dhowaan ayuuse qorigii ku joojiyey. Dabadeed waxa ay bilaabeen in ay si dabacsan iyo af malab leh ay kula hadlaan, iyagoo leh: "Dad nabadeed baanu nahay oo xumo kuulama soconno." Waxa ayse ahayn burcad caadaystay boobka, tuugnimada iyo bililiqada. Waxa ay tuseen saacad aad u qurux badan oo qaali ah, iyaga oo u ammaanaya si ay u jeclaysiiyaan. Barbaarkii saacaddii buu ka helay, waxa uuna muujiyey inuu doonayo in ay soo gasho. Kolkii burcaddii aragtay inuu jeclaaday ee qiimaheedu weydiiyey, waxa ay u sheegeen inay doonayaan inuu qoriga kaga doorsado. Yarkii waa uu yara fakeray, waxa uuna ku sigtay inuu yeelo, waa uuse isqabtay isaga oo leh: "Maalin kale wakhti isiiya." Sidaas bay burcaddii isaga tageen iyagoo xeeladdii ku guuldaraystay. Fiidkii kolkii aabbihii iyo waalidiintiisii ay u soo noqdeen ayuu qiisadii uga sheekeeyey, waxa uuna aabbihii u sheegay quruxdii iyo qiimihii ay saacaddii uu arkay ay lahayd. Dabadeed aabbihii baa ku yidhi: "Waa si wanaagsane, sii hubkaaga oo saacadda ka qaado. Dabadeed kolka ay ku soo weeraraan ee xoolaha kaa dhacaan, dalagga kaa boobaan, hooyada iyo walaalahana kufsadaan, marka saacaddaada quruxda badan fiidhi oo adiga oo isqaadqaadaya nimanka waxa aad ku tidhaahdaa: 'Haa, waxa ay sheegaysaa intaas iyo intaa.'" Wiilka duluucda waa uu gartay, qorigiisii buuna aad ugu fara adeegay. Waxa uuna gartay doqonnimada iyo hawaraacnimadu in ay ku keenayso hoog iyo dhimasho la hubo oo ay cadowgiisu badaan. Iminka haddaba, ayuu yidhi Putin, reer galbeedku waxa ay adeegsadaan dimuqraadiyad, xuquuqda dadka iyo xorriyadda, tabtii saacaddii quruxda badneed, iyaga oo doonaya in ay u xidhaan qaa'imiinta si ay dabadeed u burburiyaan waxa dadyowga haystaan ee ah waddaniyad, midnimo iyo in aanay dalalkooda iibin. Mar kalena wax magaratada ay ku hodaan halhayse iyo ficilo aragtideed oo ay ku doqoonsadaan cidda rumaysata. Dalalkiinna ha ku gadanina saacad aad ka eegtaan goorta la idinkufsanaya ee dhulkiinna la boobayo. Hubkiinna waa wacyigiinna. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.